Howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxay ka wadaan bariga Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ujeedka howlgalladaasi uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada hoostaga bariga gobolka Galgaduud, iyadoona si gaar haatan xoogga loo saarayo sidii Al-Shabaab gacantooda looga saari lahaa Coosweyne. Al-Shabaab ayaa waxay awoodooda isugu geeyeen in goobaha yar ay kaga sugan yihiin deegaanada ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug sidii ay gacantooda uga bixin, taas beddelkeedana dowladda federaalk ee Soomaaliya, dadka deegaanka iyo sidoo kale beesha caalamka oo ay dowladda kaashanaysa ayaa xoogga saareysa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa goobaha ay uga harsan yihiin Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug iyo guud ahaan qaar ka mida gobolada dalka. Waxaana howlgalladaasi ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan ku weeliya ciidamo dadka deegaanka ah iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee beesha caalamka. Tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa guud ahaan ka bilowday qaar ka mid a gobolada dalka dagaal xoogan oo ka dhana ururka Al-Shabaab, iyadoona xusud mudan tahay in goobo badan laga saaray Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Mudug, Galgaduud iyo goobo kale.